Fiiri, candha isagu waa
Markaas waxaas wuxuu u arkaaba dadkii inta la qabsadeen xumaantiisii iyo lalabadiisii ay waxayba u qaateenba waxqabadba, waxqabaday u qaateenba, waxqabadayba u qaateen iyo raganibayba ugu qileenba.
Horta kaasi wuu dhintay, kaasi naga dhaaf. Dhinacan kale, ninkan yarka ah oo la yidhaahdo Saxaaf, halka qodob ee xaalka looga qaadayo waxa weeyaan ma aha lacag soo dir iyo cod soo duub iyo telefoon iyo YouTube maaha, waa arrinta faamilka uu galay. Codka xasaasigii waxa weeye waa arrinta faamilka uu galay, gabadha privacygeega iyo nolosheedii iyo waxay soo martay.
Niyo taa iyada waxaan usoo qarxiyey.
Arrinta xaalka looga qaadayo
Aniga waan damcay dad badan, dadka dhan waa weydiiyey aftidaas.
Wax isku toogtay weeyaan.
Waxaan rabay xumaantiisa ninka heerka ay gaarsiisan tahay inay bulshada ogaadaan. Fahmaysaa? Micnihii waxa uu gabadha sida loola dhaqmayo, naxariis darrada iyo dadka ku dhex jirta iyo xaaladda ay ku gadaaman in bulshada ay ogaato oo qofkan inuu qof dulman ay tahay la arko ay ahayd muhiimadda aniga ka lahaa. Waa ka jari karay, laakiin cidna ma rumaysateen hadduu dhaho YouTube-ka annaga ahayno, waxa loo arki lahaa wax yaroo normala. Laakiin inta heerka uu marayo iyo gabadha dabinku la maagan yahay iyo siduu u jir necab yahay iyo siduu u cafla gaadaynayo, bulshada hadday aragto dee waxay qaadatay. Waa waxyaalaha soo dejiyey akoonka. Ceebay dareemayeen, yaxyaxay dareemayeen, waa ku nafisayeen Ayagaa ku baryayey.
Midda kale, adigu waxaad u wareysatay. Qaab sirdoonnimo amaad u wareysatay halka ka bilowda waxay ahayd gabadha ehelkeeda. Waryaa fiiri, qabiilkeeda hadday noqoto maanta carruurtii ama ninkeeda ama ehel maanta u dhow ama awlaadeeda ama hooyadeeda ama yani saa u wareysatay qaabka halka ka soo bilowday iyo siduu isagu markii dambe dhiiqada u galay oo qolooyin ciddeeda oo majeerteen wadaagaan kolka laga yimaado, maxay adigu waxyaalaha markuu saa u galay ninku
You know why aan waxaas weydiinayey? Waxaan u weydiinayey dad uu ka jir baqayo oo ireen culaysay saari karaan aan isleeyahay ayaan ogaanayay inay aagga ka dhow yihiin. So waxaa ii caddaatay kow inaan soo wax ku gadaaman oo pressure saari kara oo xoog wixii uga dooni kara inaysan ka ag dhoweyn. Ilaa ninka gabadha la dhashay hadduu rabo xabsi galo, aniga walaashayni saas kuma samayn karo meelaan joogo.
Oona jirinba.
Wallaahi wabilaahi watallaahi 10 sana aada, 20 sana aada baqayo uu isleeyahay riska noocaasay u geli karaan gabadha. Haddana waa kasoo gudba gabadha inuusan wax wanaaga u hayna ii soo baxday. Qaabka u hadlayo, caytanka, jirnaca, waxa ay ku samaynayaan dadka. Marka waxaan ka dambeeya inuu yahay waa ii soo baxday isla markiiba. Soo dhaqmay gabadha because waa la iska daba wareejinaya. Qolaa ta la soo saaro islaamo lagu dar hadaaq abadaa islaantii oo hergabka ku dhacaya $20 iska jarata u ducee. Can you imagine? Qof dhan aa mataqaanaa xiiqsan oo neeqaska lagu celinaya oo meesha taagan oo YouTube soo doonato, islaamo hergab qabaa loo duceynaya. Ka sheekay adiga. Waxaasoo dhan dhiig kara ka qaadi. Wallahi laba habeen ma seexan. Wallahi gabadhaas markaan dhegaystay keliyada laga soo duubo iyo waxaan markaan dhegaystay ciilaa i dilay. Nimanaan wacay Malaysia aan ka aqaanay, nimankiyaa raadiyey, habeenkii dhan kuwal kula jiray inay la degan yihiin isyaqaaniin, nin ikhyaara u yahay ii sheegeen. Okay, aan ku dhahay ninkaan ergaa ka nahaa iri. Marka qaab nabadoonnima u galaba, ergaa baan ka nahaaba ninkaan odagaa daduu dhibaataynayo oo dhibaato ku hayaahe, xaaladiisa bal ka warraba. War ninkaan caadi waa, xataa business waaweyna la iisoo bandhigaba, annagaaba waxa dhanba gacanta ku hayna camal maca ninkaan ama dhiil ama hunguri jiraba, gurigaaba layla galaba dhiil caadiya maca wixiisa dhan haynaaba camal no, annagaaba asaga dhan kala tuurayna. Can you imagine? Asaga dhanaaba hawada laga saaray maca Facebook, YouTube iyo TikTok ba annaga haynaaba lagu leeyahaba. Akoomadan oo mataqaana oo akoomadan waxa lasoo dhigo xan fresh iyo annagaaba haysana lagulaha comment yaa la iga soo qoraaba.
Midda kale Haddii niyaho
Waa dad meesha dad macnaha xisaab yaraa dhacday maalmahaasoo suuqlaan ma dhicin oo ummaddii biilka kama jarin, xisaabtii ay yaraatay. Xisaabtii dad yaraatana wada shaqayntu waa yaraane, gacmo shisheeyaa soo galaya meesha. Waa wada shaqayn gacmo shisheeyaa dhacaysa. Marka odagu xoolihii badnaayo dadka laga boobayaa yaraaday. Marka sidaa darteed annagu danta aan ka lahayn, anu nimankaa dhallinyaradaana dan kale kama sii lahayn, inaan la sii wadaa, inaan wax la wadaagana ma jeclayn. Dad noocaas oo iskaasin oo dumarka iyo carruurta ka oysiinayo, cunno ka raadinayo, qaab noocaas wax ku goobaya inaan la macaamilaba qorshahayga ma ahayn. Ujeedka anigu aan u galana waxay ahayd oo hadafkayga u ahaa inaysan anigana wax dhibaataa ii geysan, danta aan ka leeyahay inaan ka gaaro. Danta aan ka lahana waxay ahayd gabadhaas YouTube-keeda inay bixiyaan, noloshoodaana ku xirneed, akoomadooda xirmi lahaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaa habeenkii waa baryeen, qolka soo qabsay dheheen, Ilaahay magaciis baryaa lagu keena qolka baryo, waxaa waa ku siinaynaaye, kaalay biliis qolka imaa waa layidhi. Because dadku waxay u daateen akoomadoodii, kii YouTube-kiisa loo dhacay, naagtii waa loo dhacay, akoomadoodii unfollow waa lagu wada qabtay, report lagu wada bilaabay. Waxaa la raadiyey sidoo kaleeto dad aqoon-yahanaha YouTube ku dacweeya. Dhibaatadoodu waxay gaari rabtay website caalamiya. Waar waxaa la yidhi waxaan aan iska dabinno, naga soo wada cunugta. Ilaahu waa la soo baryo, gaalnimo aan ku dhintaa. Laba jeer teleefon ku damiday. Ayadaa la yidhi bliis kaala waxaaga qaado.
Ani su-aal baan rabaa inaan ogaado. Ninka la yidhaahdo gabadhan maalinka Malaysia ka degtay dhalinyar baa jirtay.
Heese waaweyn, heese iskaga soo duubtay raabaho ma gaadhaa oo boota ah xageed qabanaysaa oo isbuuc dhanba heeso. Anigu waxaan islahaa ka yar isagiiyo saambuusihiiba waa loo daadanayaayo, ninkii dhib baa kusoo furmayo oo madaxu dhiig kaga furmi doonaa. Nimankan guriga un isku qufulaya ee gabadhan dhibaatada un sii gelinaya ee heesahan ilka casoon maana may bootayne ani may taqa iskaga duubaya, maxay ahaayeen?
Waan soo laabtay, iska nasta. Alaabtaasaa la daaranaa. Okay, alaabtaas waxaa la dhahaa aan kaaga dhaco marka alaabtaas. Niyo alaabtaas, niyo qurbaan joognaa, nin walbaana wuxuu leeyahay waad dareemi kartaa meesha dhalinyaradu ay joogtaa waa qurbo, fahmaysaa? Example aan ku siinayaa. Qurbana saaxiib waa ogtaa, tillaabtaa qaadid waa wax adiga kugu soo laabanayo, weliba gacanka hadal markay noqoto. Remember, marka qof kastaa wuxuu ka cararayaa inuu dhibaato galo. Qof kastaa inuu dhibaato galo ka cararayaa. Qof wax ku suubi karaa ma jiro markay gacan tagta. Soomaaliyadaana xataa aada gacanta kula dabdegi karino. Waxaa la ii sheegaya xataa dhalinyaro oo ribostiye iyo isku dacweydaa la ii sheegaya, qosalkii iga dhammaaday. Comment iyo post la isku qabo maxkamad la isku geeyaba waaba fariba. Soomaaliga hormartaa ayri, wallahi dad la dilo laga dhaqaaqaan arki jiraan. Ma comment iyo waa soo caydaa maxkamad la isku geeyaa waaba another level aan iri. Maxkamadaas midaa ii sheego, waxaa iri maxkamadaas maxkamadda laangaabyada ahayd. Waxaan ka baqaanay ay qabsato. Nin saaxiibka ii sheegay sheekadaas gowdhi, maxkamad laangaabay ahayd aa irtaa iyada eh. Wallahi billahi uga xumaadana waa laga yaaba ninka maanta kabacdi teleefon bay kama qabanba yah.
Garyaqaanu mayna fiicnayn haddii aadan qofkii wax u tari karayn oo inan yar tahay oo hawsha aad arteen dhexda ku jirto inaad bootadan loogu sii xumaanayo iyada ama xifaalta inaad ka badayso, iska aamuso. Kol haddaan meesha qurbataadan dagaalami karaynin, dhib geysan karaynin, dee inaad qofkii si yaroo tartiib wax ula raadiso, laakiin ani may bootayne oo isku
Niyo markii dambe waa iska noqdeen. Markii dambeba dhalinyaradu waa iska kala beenguureen. Reality markaan ka hadalno, markii horeeta dee nin gabadha moraal siinayeen, waxay isdhahayeen wadahadalaa jira meesha, communityaa ka jira, wax unbaa kala socon doona. Sibay islahaayeen arrintii. Marka sidii ma aysan noqon saan dareemayo. Communitydii waa la kala shakiyey, dacwooyin boolisaa soo galay meesha saan u malaynayo. Waxaa jira wax restraining order la dhaho oo dhahi karo qofka amnigayga u baqa ama qofkaasa ka shakisan lagu dhihi karo aaggaas oo dhan ma imaan kartid. Waxyaalo badanaa jiri karaa oo laiskugu soo dhawaa kara. Marka dhalinyaradu markii dambe difaaca iska galeen, way joojiyeen buuqa sida xaqiiqada ah. Aniga unbaa markii dambe idha adeego mataqaanaa gabadha wax la raadinaya maalmihii dambe maahane macajabrab waa iska nasta, waa iska fariistay. Wuxuu dhahay gabadhaas aniga meesha kaa aado, diyaar ma u tahay inaad qori qaadatid?
Aniga shakhsiyan isla ahaan waxba kama rabin. Aniga shakhsiyan waxba xil kama rabin. Oo hadday noqoto xil haba yaraatay inaan qori qaatay, inaan waxan noqdo ma rabin. Xitaa qabala inaan santar yar xitaa lagu yidhaahdo waxaad ka tahay agaasime ma rabi anigu, laakiin waxaa si guud ayaan u rabaa isbeddel, madaxweynaha inaan bedelo oon madaxweyne kala keeno ayaan rabnaa.
Waa gartay.
Marka isbeddelka guud ee
Halkan waa lagaa soo dhaweynaa legend. Asxaabta dhan waa ku wataa, respect teamkayga, odayaalatiin wallahi soo dhaweeya odaga.
Isbeddelka guud ee deegaanka uma rabnaa inaan wax ka bedelno, laakiin waxaan aniga shakhsiyan rabo ma jirto. Aniga shakhsiyan haddaan rabo intaan waa hore deegaanka iska tago oon qandaraasyadayda yar iyo waxayga iska qaatoon, laba laamay xagga ka karkaro oo hawsheeda yar iska boogboogtoon, 2-3 kiilo xanshar ama 3 kiilo milixa laamayda iska hor dhigtaan, iska xayeysiisan lahaa shaahayga yar iyo boorashkayga yar oo anigu sidaan rabaa iskaga noolaan karaa. Haddaan idhahdo halkaasaan kiilo xanshara dhiganaya ama kiilo cusbo aan dhiganaya, waa faa'iidi karaa. Anigu meel kasta dantayda ku jirtaa, laakiin waxaan aniga keligay rabo oo shakhsiyana ma jirto oon ka raba deegaankaas iyo Soomaaliya meel raba. Isbeddel guudun baan rabaa oo ah dalka iyo dadka iyo waxa weeye deegaanka dhan saameeya.
Mid baa lagaa rabaa, ninka la yidhaahdo markaa rabta inaad wax bedeshid, horta xaalado badanaa kaa hor imaanaya. Wax walbana waxaad ku bedeli kartaa gacantaada. Waa in markaad leedahay waxbaan bedelaya, waa inaad diyaar u tahay shaqadaad adigu inaad qabatid, fahmaysa? Waa inaad diyaar u tahay adiga inaad dabka gashid. Makaa go'an tahay dabka inaad gashid oo meesha aad tagtid oo aad shaqaysid oo taadan rabin in adeer hadal wax ma bedeli karo. Hadal annagu waa la fadhinaa halkaan maanta oo dhan ka qaylin karnaa. Aniga markaan leeyahay waxbaan bedelaya, waa inaan arkaa dad aan wax la bedeli karo, aan la dhiman karo. Wallahi waa iga go'an tahay Soomaaliya hadduu jiro Ibrahim Traore, Ibrahim Traore kale nina, wallahi saaka hadduu madaxweyne ka yahay, magaca Ilaahay tuutaan xiranaya, Ilaahan ku dhaartay. Laakiin saaxiib, dal oo marka aniga aan baxo oo xabad igu soo dhacdo, guriga hooyada la ii keenayo oo la iga kala tegayo, I don't want, waa u noolaanaa. Ilaahay dalkayga ha ii daayo, waa u noolaanaa, brother. Maalinta laakiin aan ogaado rag ila dhimanaayo I can go furunta, wallahi waa aadaa, wallahi aan ku dhaartay.
Horta
Madaxweynaha oo tuuta xiran oo furinta ila joogo oo waxaan ku dhahay ka go'an tahay askariga kan ugu yar iyo kan ugu sarreeya ee isku xaquuq yihiin oo isku nolol yihiin oo caafimaadkayga arkotar lagu qaaday, maalinta aan arko wallahi waa ogola, tuutaha xiranaa, magaca Ilaahay waa dhaqaaqaan. Marka xaaladan oo kala guurka ma rabo inaan ku dhinto.
Hal mid baa jirta, hal mid baa jirta. Aniga horta waxaan diyaar u ahay dalka inuu yimaado nin Ilaahay baa wax isbedel keena, nin isbedel keena.
Dhiiqa aniga cidna ima gelin karto, runtaan ka hadla adeer. Dhiiqaa dilay iyo waxaas aniga sheeka cabsinta ila imanina.
isbedel Nin isbedel keena Ayaan diyaar u ahay horta dalka inuu yimaado, gariiqaanow.
Ka hadlaynina gacanteeda. Aye.
Oo nin isbedel keena oo dalka waxa weeye si cadaalad, Ilaahay cadaalad kaleba Soomaali kama sugayna, laakiin sidan si dhaanta wax ku maamulo oo wax yar fahansan oo maanta aan sidan ayadda xaaladdu sii tahay ee usii kala loo sii kala dhintay ee ciidan hadday noqoto maanta musuq maasuq kale hadday noqoto, waxa weeye awood kale oo dalkii cid dhulkay gashay. Marka taasuma rabna annaga inaan isbedel samayno. Mama ogin inuu xitaa ka imanaya kan.
Yow, horta bislow, horta waxba waxay dhaamaan saaxiib, ma fahanti? Etoobiya saaxiib, horta si guud markaan fiirshay ayay waxay ugu jirtaaba qaflad adduunka uga xiran tahay. Xitaa TikTok aa isticmaalaysa, aniga ma aqaan meesha ka isticmaalaysa. Qofaab wuxuu iga dhaadhiciyeyba si hadda waxaan ka ahay Etoobiya sidii dadku Maraykan ee Afrika ka aaminsaneen dadka balaag Amerikaanka kuwa iska ooyey moogta. Waxaa naloo sheegi jiray yidhahdeen Afrika inaysan biyo lahayn, inaysan cunto lahayn. Dadka qaara laga yaabaa inaysan ogeyn gelibyadaas, inaysan arag dad Afrikaano oynaya maaragtay, Afrika Amerikaana. Afrikadan maxay ahayd? Cunugii speed markuu imaaday, Afrika miyaa meeshaan guryaha leh? Afrika miyaa meeshaan quruxda badan? Waxaa nala dhihi jiray kulaha waa meel aan waxba nolola oolin, dadku ay dhinteen. Marka ani Etoobiya nin baa xala wada hadlayn, wuxuu iga dhaadhicinaa Etoobiya kulaha internet kama jiro, oo haddii xitaa live aa soo gasho waxaa lagaa daawanaa kulaha Etoobiya gudaheeda le bis, oo meel ka koreysa lagaa arki maayo ya.
Mid waa runtii oo haddii aad live soo gasho ama ay noqoto video inaad soo dhigto, dadka friendiska kula, only friendiska kula ee caalamka kala joogan baa ku daawan kara. Qof horta aan friendis ahayn kuma daawan, qof aydan friendis ahayn kuma daawan karaba ilaa uu qof kale u sheekeeyo ama
Waa arkay viewskaaga inuu hooseeyo.
Ilaa uu qof kale soo raaca mooyaane. Inta Etoobiya gudaheeda ah hadda adiga iyo waxaynu isku arkaynaa waa dadkan followga isku nahay. Dadkan followga isku nahay meelo kale way kaa daawan karaan, videogaagu ka hor imanaya. Laakiin haddaad video soo dhigto iyo haddaad live gashaba, way locationka Etoobiya TikToka uu ka xiran yahay inuu kor looga bixiyo. Wixii aan friends isku ahayn lama baxsano. Marka dowladnimadoodii iyo systemkooga aad u adkeeyeen. Marka social media haddii la dhaho Etoobiya ha loo furo, Soomaaliya iyo waxaan bik bay noqonayaan. Waxaa lasoo duubayaa dad ay calooshu garab ordayso, kurka kuwa iska tuura, waxa weeye feedhaha ka hadlaaya, dad caadi aan ahayn oon bini aadanba u egayn, kuwa qaawan oo qoomiyado dhanoo iyagoo qaawanadu caadi u tahay oo dhar xidhanin. Social media haddii loo fasaxo Etoobiya, caalamku indhaha faraha gelinaya, wuu yaabaya. Marka Etoobiya waxay ku fiican tahay sidan duuduubkeeda guud oo iskaga qarsatay wixeeda, sidaa guud Addis Ababa la imanayo, meelaha quruxda badan, Naasireed iyo caalamka kore. Laakiin Etoobiya gudaheedii iyo hadday noqoto in la duubo wax walba iyo wax alla wixii dhacdooyinka iyo tuulooyinka iyo populationada iyo caaradka iyo waxaas hadday noqoto hala duubo, Etoobiya waa laga kala qaxaya. Marka laakiin system bay degtay oo social media gacanta ku haysataa. Iyadoo waxay ku fiican tahay sida Soomaaliya oo kale ma aha, dowladnimadeeda yar adag. Marka social media iyo sirdoonkeedii iyo howlaheedii iyo arrimaha dibadda iyo soo arrimaha gudaha iyo way ku fiican tahay. Meel mid walba meeshiisa ku xakamaysa, kii dhiban, kii calool ka go'an tahay, kii kale gurigiisa ku qufulan, kii yar madaxa, mid walba bartiisa ku. Etoobiya waa meesha aan laga ogolayn nin xildhibaan ahoo musharaxa ama madaxweynaha inaad u ololeyso. Hadda aan weliga maarata anoo madaxweyne u ololeynayo madaxweynaha doorta ma jiro. Caawa haddaan madaxweynaha rabo inaan xilka saaro, berri isbedel baan rabnaa, madaxweynahan wadanaa kaa. Haddaan berri TikTok soo dhigo, Itoobiyada u koreyso warqadda way kansalaysaa. Waxay leedahay ninka madaxweyne uma dooreynaba. Waa meesha keliya haddii la arko qof loo ololeynayo, qofkaa waa la kansaliba, talada dalka u sarreysa laga kansala. Social media qofku madaxdiisa kaa dhacay.
Micnaha madaxweyne Kilin madaxweyne kilin.
Asagaa ku barya kula, walaalo iga daa, Ilaahay baa kugu dhaariyso dadku lacag
Madaxweyne kilin miyaa ka wadaa? Madaxweyne kilin miyaa macnaha?
Meel walbaba madaxweyne kilan, ilaa heer federaal wax loo ololeyn karo, ilaa xildhibaan wax loo ololeyn karo ma jiro Etoobiya.
Yaa doorta ra'iisul wasaaraha?
Ra'iisul wasaaraha waxaa doorta dee baarlamaanka, waa federaale, baarlamaan bay leedahay.
Shacab wax ma doortaan?
No, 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 shacab ma jirto, qof iyo codka ma jirto. Marka Etoobiya waa meesha keliya aadan qof caawa ra'iisul wasaaraha ama xildhibaana ama madaxweynaha aadan u ololeynayn, waa ka mamnuuc.